Majeerteen iyo kan Warsangeli oo Puntland aaminsanna dee isku doon bay saaran yihiin. Meeshaan qabiilo islayn mayaan, maamullo iyo siyaasad baa isku haynaa. Marka haddii libaaxa Laas Qorqolka halka ka saaran yahay oo qof Waqooyi Beri aaminsan oo Warsangelihii nagu socdo, dee macnaheedu maaha libaaxa Laas Qoray baa meesha saaranaya butul aha oranina. Libaaxa Laas Qoray ma afkaaga mas-uulka maaha, rag meesha wada saaran baan warse kaa dhicinaya inaa BHO.
Waay.
Marka anigu horta su'aalaha adigaa su'aalaha waday, adigaa dhinacana noo dhaafi waayey, anna adaan kuu jawaabay. Marka caawa dhan libaaxa Laas Qoray ha igu quuqin, isku siyaasad baan nahay.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Dowlad baa wada Dowlad iyo maamul baa wada leenahay. Goobaha marka laisugu yimaadana anigu libaaxa Laas Qoray hadal kama daba idhaahdo, wuu nagu matalaa. Anigana qolkiisa markaan tago soo qabto meesha uu rabaan u dhigaa. Niman ilma adeera oo isla Puntland dhibisa oo xabadda isku dhinac u ridayaan nahay. Adiguna inaad argaclay niman kaloo ilma adeertaa aad la socotaa. Haddii la iska kaa dhiciyo, annagu Warsangeli baa isla nahay. Haddaa Warsangeli isla tiin, maad libaaxa Laas Qoray ukaas ciidanka Puntland baa u saaran, soo saaray ciidanka Puntland. Annagu Warsangeli baa isla nahay. Annagu ninka inuu Warsangeli yahay ma ogid miya? Inaad mag lama qaadanayo, waa siyaasad. Isagoo Warsangeli ku ah caawa anigu libaaxa Laas Qoray intaan WhatsAppkiisa ka wacaan wax walba kala sheekaystaayo, waxa weye wax walbaan oo isla jarjarnaa. Adigana
Waaya, ma dhamaysa dee, soo dhigtay wixii xadiis baad ka dhigtay.
Madaxweyne.
Ahmed, wixii maxaa wixii
Dee abwaan maa u kaadisi dee
hadalkii Hadalkii dee.
Hal kalma keliya.
Inaa erbaa horta u kaadi halka madaabta waa kuu dhiibayaa dee, nin baaba watay hadalkii, maxaa qaldan?
Waa kuu dhigaya inaa kamiddaas kuu dhigaya inaad marka bahashu inaad marka halkaan joogno oo rag tolo harti oo sheekaysanaya nahay, tiim tiim baa leeyahay. Kelmadaasna jawaabta adigaa ninka su'aal baa weydiisay, su'aashii markaa dhinaca noo dhaafi weyday baan ka jawaabay. Libaaxa Laas Qoray oo marka haddaa meesha joogtid Majeerteenka haddaan ku soconno xataa adiga iska kaa dhicina, libaaxa Laas Qoray ha u aamuseen dee. Inaad libaax waxaas kulama qabo, waa laska kaa dhicinayaa BHO. Marka libaaxa hordhigin aniga suldaanka waa suldaanka iyo isku siyaasad baan.
Laandheere ma dhamaysay horta, laandheeraa tahay, soo dhawow. Laakiin inaan mir baan kuu sheegaya. Libaaxa Laas Qoray baa tiri baad la hadlaysay, markaa dhinacna u dhaaf wey. Adugu miyaadan nin Maxamed Hartiya ahayn? Ma nin Warsangeli, ma Warsangeli baa haddana kusoo biirtay? Ilaa ninkan aanu la hadlaynay, ninkana waa nin Maxamuud Hartiya. Teeda kale adigu ma afhayeen baa dee inaad iru tahay? Laba ninoo Warsangeli oo wada hadlayaad dhex fadhiisatay, waxaanu ka hadlaynana waa dhex fadhiisadkaagii. Annagu de in adeer haddii aad adigu gaashaan leedahay, libaaxa Laas Qoray baan gaashaan ka dhiganayaa, dee in adeer anaa in adeerkiisa u caqli qabo, inaadeer gaashaan lagama dhigi karo. Libaaxa Laas Qorayna anigu de nin ma idhaahda ma ihi in adeer kaale wax iga celi, laakiin anigu qofkaan abbaarayo shakhsiyan baan u abbaaraa. Dee cidna qalbad ma jebin kartaan intaan idinka dhaansadaan idinsii jeedinaya. Waxaa hadda hiidka halkaa gaadhsiiyo adiga hiidka kugu karkariyey waa su'aasha keliya in adeeroon meesha dhex keenay. Marka adigu ha noqon in adeer gaashaankii lays ha ka dhigan libaaxa Laas Qoray gaashaankii laysaga dhigayey waranka. Simple, ninku waa nin Maxamuud Hartiya. Ninka la hadlayay wax weydiinayeyna dee waxaanu ka wada hadlaynay Puntland, kamaanan hadlaynay maxaabiis la soo daayey oo reera u dhashay baanu ka sheekeynayna inaade. Su'aashuna de isagay qusaysay, adigu macna aad ku tiraahdid waa ka laandheeraysnaaye, macnaha dee libaaxaad ka ilheshay maahaane inaadan aniga ma ihi ninka saa lagu yidhaahdo. Maxay taqaanaa ninka hadalkaa lagu yidhaahdo ma ihi. Marka shaksina lagama hadlayna, waa qabiilo waxaynu ka sheekaynaynay. Hadalka sidaad u dhigtayna dee inaadan waa hadal qabiilaysan oo adoo Maxamed ah meeshiisa soo mutaxaye, shaksi ahaan hadalku kaagama dhicin. Marka dee inadeerkay haddaan anigu ku idhi inaadeer damiirkaagu hadduu ku siiyey in lagugu dul shaaheeyo, shaah lagugu dulbado, uu wiil kale intuu kuu yimaado uu shaah kugu dulbado, dee hadduu hadli waayo annagaa u hadlayna oo qalbadda idin jebinayna oo idinka qabanayna. Ma aha macnaheedu dee adeer hadduu idinka soo horjeesto oo reerkiisa idinka difaacdo ma aha Puntland inay burburayso. WhatsApp baanu ka wacnaa baa tiri. Maxaa u sheegaysaan WhatsAppka in adeer oo aad kaga tirahdaan? Ma intaa raacis koleyba haddaa WhatsApp ka wacdi. Anigu dee koley ninku nin in adeerkayaan ogaa Maxamed Hartiye haddii arrimo Warsangeliya waxaa laga hadlay. Iikaadi, iikaadi, horta waa kulayla ma hiidkiibaa miyay kacday baashi? Baylka xidha, baylka hala xidho. Anigu dee ninka nin Maxamuud waa ku keenay ninku nin Maxamuud Hartiye aan u qaaneeye. Haddaabaad adigu taagan tahay ninku waa Maxamed Hartiyo, WhatsApp baanu la aadnaayo, WhatsApp baanu kala hadalnaa oo kala xidhinaa.
Annagu waxaan ogeyn markii baasho qabiil ay gaadho iyo arrimo qoys iyo waxaa laga hadlay unbaa WhatsApp la isla aadaa. Wixii aad u sheegteenna waa idinkeedii ku kooban tahay. Laakiin aniguna dee ninku waa nin adeerkayo Maxamed Hartiya, u qaban mayno, laakiin isagay bahdilaad ku tahay in adeerkay hadduu sii fiirsado oo uu ku sii eego hebelo waa lay caynaya. Inaadan cidina kuma caayayso. Iraad baa tahay, hoosaa ii fadhiday, magacaaga cidina ma soo hadal qaadin. Laakiin annagu waxaanu ka hadalnay war maxaa maxaabiistana seen loogu galay, kuwana in adeer aad hoos hoos ugu dhammaysay. Ilaa labadaba isagaa soo qaatay. Simbal intaasay arrintu ahay. Marka inaadeer anigu dee nin loo hadlo ma yihi, nin qof ay afhayeen ka dhigtana ma yihi, laakiin waxaan inaadeer foostaran maran aad la wareegaysaane reerkii aad iskala dhex fadhiisateen. Haddii Maxamuud uu meel ku shaahayo, Maxamed baa iska qofkii shaaha keenayba waa Maxamed. Marka markaanu soo kala dhammaano armay fiican tahay shaaha inaa keentaan. Kulle shaaha waa keenaysaane. Sii daayeen libaaxo.
Mid baan ku leeyahay inaadeer, horta dadku ilmaadeer baanu nahay. Puntlandna waxa weeye waa sax, anigu de waxa weeye Puntland dadka Puntland waxa weeye taageersan baan ka mid ahay, isku feker ma nihin. Inaadeer qof hadduu inadeerkay wax kasta uu soo qoraa, dee waa nin inadeerkay, ma garata. Dadkuna wax walba uu soo qori karaa, dadkuna wax walba waa wada xiriiri karaan. Horta nimankeenan waqooyi baryow, hal bointi haddaad heshaan bointigaas kusoo celcelisaan. Laakiinse inadeerayaalow dhegeysta, libaaxa Laas Qoray si kasta haddaad waxa weye dhinac kasta kasoo martaan oo tirahdaan libaaxow hebel baa wax ku yiri iyo hebel baa saa ku yiri.
Ku yiri maahe.
Inaadeer waxa weeye
Waaba tan screenshot baanba ka qaadnayba. Wax laysu sheeg sheegay maaha.
haa Inaadeer dhegeyso, waa sax, inaadeer dhegeyso, waa sax.
Waa itusoo itaabsii. Haddaa adigu leedahay dee damiir me damiir melihi oo ma damqanayo.
Inaadeer dhegeyso.
Inaadeer waa adigay kugu go'an tahay haddaad tiraahdo ma damqanayo.
Inaadeer Suldaan, Suldaan, dhegeyso horta, aan ku dhamaye.
Waay.
Waa ku dhegeysanaya horta ninkaa in adeerkay anaga isku kay xuxinaysaan meeshan Warsangeli baynu ka wada hadlayn.
Sida sida.
Idinkaa Majeerteen keenay, idinkaa yidhi maxaa Majeerteen diyaaradooda waxa weeye maxaabiistooda usoo saartay, idinkaana waxa weye Etoobiya keenay. Aniga waxaan ka hadlaynay qadiyad Warsangeli, maxaabiist Warsangeli baa waxa weye ka xidhan baa tirahdeen. Qadiyad Warsangeli baynu ka hadlaynay, kamayna hadlayn waxa weeye adinkaana maxaabiista meesha keenay. Waxaanu ka hadlaynay maxaabiistii la sii daayay maxaad ku bedelatee Laascaanood.
Oo adigu siduu ilmaadeeradii ugu dhiiraday oo u difaacay, adigu uma difaaci kartid miyaa? Inaade ilmaadeerada uma difaaci kartid miyaa siduu wiilkan ilmaadeeradii u garab taagan yahay?
Inaadeer horta aan kuu dhameeyo, sug Suldaan, dee aan kuu dhameeyo, hadhow ka jawaabo. Inaadeer dhegeyso, meesha Warsangeli baynu ku haynay, idinkaa waxa weeye Majeerteen idinkaa meesha keenay.
Waayahay. Muudkaan muudkaan kuu galayaa, su'aalo badanaan ku weydiinaya markaa dhamaysatid.
Haa. Haa, dhegeyso, dhegeyso, midda idiin sheegaya. Anagu meesha Majeerteen kuma hayn, Warsangeli baynu ka wada hadlay. Dowladay ka xiran yihiin iyo hebelka hebel hebel iyo intay tiradooda tahay iyo inta Warsangeli ka xiran noo sheeg tiradooda. Waxaad tiraahdaa Warsangeli intaasaa ka xiran. Haddii saa leedahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran, su'aalo aday ku dul hoganayaan. Ceeri Gaabo waxa weeye markii lagu shirayay hadda watanu nabadgelyo Ceeri Gaabo ka qaadanay simadayna oo dhan wada tage, maxaa loo soo dayn waaya haddii maxaabiis naga xiran tahay? Adaa hadda foosto riixaya, adoo hadda Dhulbahante, adoo inaad adoo hadda Dhulbahante u danaynaya, maamulka u danaynaya, Warsangeli foosto kusoo riixaysa, waxaa leedahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran. Anigu Warsangeli maxaabiis ka xiran ma jirto, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi maxaabiis Warsangeli ka xiran aana jirin maxaabiis.
Su-aal ma ku weydiiyaa Suldaan?
Waxa weeye haa adigu hadda adaa reerka foosto ku riixaya oo biri wax haa oo la duubayo sugu ilaahay Maxamed sugu ilaahay ka wada hadlayna
Suldaan, adaa watay hal aad weydiin maya. Suldaankan hal weydiinay hal baan waxaa tidhi maya maya inaad waxaa tidhi hadeer wiilka markii la qabtay maya waxaa tidhi ukaadi wiilka Warsangeli markii la qabtay waa lasoo bandhigay baa tidhi. War balukaadi, waa lasoo bandhigay baa tidhi markii la qabtay wiilka Warsangeli iyo kuwa kale markii la qabtay waa lasoo bandhigay. Meeyey wiilka lasoo bandhigay ila kala soo daaya? Waxaad nagu tidhi beri horaaba la qabto, arrimo argagixisaa looga shakeeyay baa tidhi. Bal taa ka jawaab.
Inaad dhegeyso inaad Inaad dhegeyso, maxaabiis Warsangeli waxa weeye ma laga qabtay de meesha?
Wiilka la soo bandhigay ee la qabtay aa sheegaysa meye?
Anigu haddii su-aasha la weydiiyo, adigu ninkaasaan wada hadlaynaaye, laakiinse haddeer anigu ninka in adeerkayba
Uga jawaab, uga jawaab. Su'aaluhu waa fulan yihiin, su'aalo badan baa lagu weydiinaya.
Haa, su-aal waa dhegeyso, hadda i dhegeyso. Nin baa qoraal soo qoray, wuxuu wiil Majeerteena qoraal soo qoray, waxa weeye baarkii isagu haddeer wiilka in adeerkaya isagoo iska dhaadhicinaya waxa weeye maamulka waqooyi bari ayuu Warsangeli footo ku riixaya, waxa waana duubaya. Wuxuu leeyahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran oo waa maxaabiis baa ka xiran.
Wareedhe, Maxaa keenay maamul waqooyi bari inaadeen ragga dagaalamay waa rag dagaalamay inaadeen oo dhulkooda dhiigga u huray hadday xidhmeen xataa.
Suldaan.
Ma garan.
Suldaan waa ku dhaway, Suldaan waa ku dhaway.
Adigu May ii kaadi.
Suldaan waa ku dhaway. Waa ku dhaway.
Adigu inaadan eegday ha cararin oo marba gidaarka suuqay.
Suldaan
Adigu sida wiilkaasi ilmaadeertii u difaacday, adigu ilmaadeerta uma difaacan kartid miya? Oo isagu uma difaacan kartid miya? Intaa iga jawaab.
Anigu dee waa difaacan karaa, laakiin hadalka ma kuu dhamaya Suldaan? Hadhow ay weydiisa su-aashe, ma kuu dhamaya su-aashe?
Sida.
Dhegeyso, hadda nin Warsangeliyaa tahay, waxaa halkaa la soo istaagtay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran. Waxaynu ognahay haddaynu niman Warsangeli u wada hadalnaba, wixii kale iska wasaarnaba, Ceerigaabo inaynu heshiis ku gallay.
Okay, oo isimadeeni tageen oo la heshiinay. Maxay marka heshiiskeenu galay? Baraangi buu ahaa marka maxaabiistii aaway waxa weeye Ha beshiro sultan kaamida iska ilaaliyo.
Kaamarada iska ilaali, kaamarada iska ilaali.
Inaadan heshiisba lama galin, waa lagu kala kacay.
Marka heshiiska aanu galay haddii maxaabiista
Waa lagu kala kacay heshiiska.
Yaa ilaahay yaqaano wareedhe dhegeysta, intee ahayd marka xabiista Warsangeli ka xidhan waa intee? Bal tiradooda noo sheeg. Hadda dib baan u raadinaynaa ilaadaa sheeg. Waxaa tiri Warsangeli foosta ku raadaa, waxaa tiri maxaabiis baa ka xiran. Bal tiradooda noo sheeg, anagu ma garanayne hadda kan libaax hoos uu ka caytamaya 15.
Inaad horta inaad dhegeyso.
Bal tiradooda sultan noo sheeg, ilaadaa garanay,
Eeg, dhegeyso. Niyo horta dhegeyso, horta dhegeyso. Inaad eeg, wax foosta iyo waxaan foosta ahayn baa kala jira. Eeg, inaad wiilkii Majeerteenna ka soo orodid qababababababa Dhulbaantina isku qaadid waa min subxaan Allah. Kuwa abustaha qoyantiri waa la saaray oo hoosaa loo dhameeyey, miyayna kuwaas kuwa maxaabiis ahayn? Maxaabiista la qabtay ee jeelka joogta inaad waa nin dhulkiisi difaacanayo, deegaankiisii u dagaalamaya. Qofkuna hadduu deegaankiisa u dagaalamayo oo la qabto, ceeb maaha qabashadiisu. Taalaq su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi sida wiilkaasi in adeerkii kaaga difaacdo qoraalkaa kuugu soo qoray, adu miyaadan u jawaabi karin wiilka qoraal aadan u qori karin oo oran karin adeer naga dhex baxa, laangaab kurtunaa tahay, intaa kuma oran kartid miyaa?
Ma dhamaysatay?
Meeshaa ka jawaab, toobiga ha iga leexin. Arrintan qoraalkan la soo qoraan rabaa in falanqa bad.
Adeerka uu soo qoray horta wuxuu yidhi dee hadal innaga halkan haynayo, aniguna waxaan ku lahaa Warsangeli barkooda hadlayn. Marka hadalkii Majeerteen oo adiga hadalkaaga ka jawaabay buu yidhi, dee jawaabta hadalkaagii buu yidhi baan ka jawaabaya. Majeerteen meesha ma jiro, Warsangeli baan ka wada hadlayn. Bal waxaad ii sheegtaa hadda Maxamed oo xitaa nin Dhulbahantaa baa aniga wuxuu leeyahay waxa weeye maxaabiis baa Warsangeli ka xiran oo afkiisu hadda ka qiraya. Ninkana waa nin Dhulbaanta, wuxuu leeyahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran, adna waxaa leeyahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran. Bal waxaad noo sheegtaa ninkan waa nin Dhulbaanta, anigu ninkan Dhulbaanta, anigu hadda Maxamed wuxuu leeyahay Warsangeli maxaabiis baa ka xiran, adna waxaad tiri Warsangeli maxaabiis baa ka xiran. Arigaan usoo laabane, Warsangeli maxaabiista ka xiran bal tiradooda noo sheeg sultan, aanu dib u raadine. Hadda waxaa leedahay Ceergaabo heshiis lagu ogaa, heshiiskii la ogaa oo halkaa ka dhacay oo waxa weeye la ogaa baa leedahay heshiis ma dhicin, maxaabiis baa Warsangeli ka xiran baa leedahay. Libaax halkan marna waa caaya reerkaygu caaya, marna wuxuu 15 baa ka xiran. Anigu Warsangeli ilaa hadda reerkii foostaa ku riixday, waxaa tiri Warsangeli maxaabiis baa ka xiran. Bal tiradooda noo sheeg intay tahay iyo meesha lagu qabtay, bal tiradooda sultan noo sheeg adoo raali muud ka soo baxo. Ninkaa in adeerka anigu ninkaa kale oo qoraalka soo qoray dhalinyarada saaxiib baan nahay, waxba foostaa isku iyana isku riixini.
Ii kaadi.
Adaa hadda reerkii foosta ku riixay maxaabiista.
Inaad Dhegeyso, dhegeyso inaad day. Nimankaasi waa xidhan yihiin, tiradooduna macno ma samaynayso. Haddii lagu yiraahdo waa 10 iyo haddii lagu yiraahdo waa shanba, haddii lagu yiraahdo wax macnaha kuu kordhin mayso, leanna maba difaacan kartid dee. Kuwii hore aad tiri waa la soo daayo, aad tiri busto qoyan baan saaray, waa kuwa lagu leeyahay waa laga laandheerisay. Hadda haddaan ku iraahdo waa intaa, waa afar kutub baa lagu oranayaa, muudkaana galaysaa simba, mana ka jawaabi karaysid. Marka ceebtii horeaan dadaynaaye mid kale inaadan haddana dushaada yaan laysugu kaaya dhaqin. Marka hore laysu kaaya dhaqay, hadda waa annaga screenshot soo saarnay. Waxaa rabtaa qoraal kale miyaa raadinaysaa iyo in wiil kale kugu dhiqayso Majarta inaadan iska radhicin karin? Marka waa min subxaana la weeye. Wareedhe, intaasi kaftan ha iska ahaato. Libaaxu ma joogtaa?
Sultan kor ma uga baxna?
Ha maya, insha Allah haddaa rabtaan iska sheekaysta, 40 minute waa idinla sii joogayaa, walow waqti dambe ay tahay bari inaan iskaga baxo.
Ma ma war kafta wanaagsan adeer dadku kafta sultan kafta wanaagsan.
Haa, inaan iskaga baxo aan iska seexdana waa rabay, berri baan aroortii meel u tilmaamayaa.
Cafan iyo masaamax. Aniga laftiga waa kasii dhacay.
Iraadow, ma joogtaa saaxib?
Ha war sultan.
Ah, warmee kaftan wanaagsan waa ka kaftan.
Saaxib cafigtii masaamax Iraadow waa
Kaftan wanaagsan.
Fuusto Fuusto waqooyi bari nagu soo riixay baa aniga libaax iska diidnay inaa fuustadaas waa diidnay.
kaftanay. May, wallahi waqooyi bari ma ahayne. Day Iraado. Iraado Wallahi Iraado waxbaa ku sheegaya.
Shaqo kalaba male waqooyi bari inay reer Puntland isku diraan baro.
Day eeg, ilaadeerkay isagaa foostooyinka iska samaysta, siduu u socdo gidaar galaya, markaasaa foosta ka qarxisa, laakiin hadduusan meelo galgalin hadalkuma ma yimaadeen, soo ma ogi toobi kaleaanu ku jirnay.
Ma waxaa laga yaabaa. Ah, ma waxaa la yaabay sida waryaa
Waqooyi bari baanu kula qaybinay naftirkeeda.
Toobikalaanu ku jirnay falanqa kale.
ah Ya waqooyi bari shaqa adag baa haystaa.
Caawa jaanis buu haystay, laakiin jaaniska isagaa iska sii daayay Iraadow. Waqooyi bari.
Ma war libax, war libax, war libax laas qoray inaan iri waa nin aan isnaqaan.
Maya, horta aan kelmad caddeeyo, u kaadi, ii kaadi. Iraadow, aan kelmad idhaahda inaad rabo. Maya, wiilashii lasoo hadal qaaday ee xitaa adigu aad ahiidku kaa gaadhay qoraalka kasoo qortay, lama caayin, lama xumaynin, tusaale ahaan baa loo soo qaatay. Wiilal lasoo daayay bay ahaana, waa lagu wada faraxsanaa. Tusaalu usoo qaatay BH, war kuwan basaasaa loo soo daayay, kuwan laa leedahay hoos hoos baa loo sii daayay, maxay yihiin? Tusaale unbay arrintu ahayd, adiga unba hiidku iska kaa gaadhay.
Waxaad naga dhammaan weyda baa tidhi moogta.
Maya, horta inaad fiiri maxaabiista qaar badan oo waxaa jira hoos loo sii daayay.
Laba wiil ilma adeera wada sheekaysanayay.
Xataa fiiri Maya, xataa nimankan reer soo ma horta nimanku waa sheekeysanayeen, laakiin de mawduuca annagu nagu saabsanaa inamada ma jeerteen, maxaa diyaaradda loo saaray, maxaa waxa loo waxeeyey. Marka dee hoos baan fadhinay, libaaxana bahashii waxa weeye wuxuu yiri annaga waxbaba nagama xirnaba, hal nin baa naga xirnaa, ninkiina maxaabiistaas ugu soo jiray. Marka Maxamed Darwiish, horta inaad maxaabiis badan oo waxaa jirta hoos hoos loo sii daayey oo aan kaamarada laga dumin, suudna loo xirin, xataa rag dhaawacaa sii dayseen, kuwo qoryo wataa markii dagaalku socday oo dagaal ka soo goostay baad gudbiseen. Waxaan kaamarada la dhex mariyey boqolaal hawlood oo hoos hoos u socotay baa jirtay, kuwa dhaawacaa la sii daayey, kuwa qoryo wataa la gudbiyey.
Ma xitaa waxaa jiray dee xitaa dhegeyso waxaa jiray dhegeyso waxaa jiray maxaabiis xitaa dhegeyso dhaawac oo Boqor Buur Madow lagu wareejiyey oo dhaawaca oo Laascaanood laga qabtaa jira oo hoos loo wareejiyey oo Boqor Buur Madow lagu wareejiyey oo 15 gaadhaya.
Waxaa iska caadi. Waxaa laga dhigayaa waxa weeye lagu wareejiyey yaa duubay? Yaa duubay?
Maxaabiiso badan oo xitaa idinku maanta hoos usii dayeen ba jira iyadoo dagaalku socdo hoos loo sii dayay baa jira.
War libaaxo markii dagaalku socday niman qoryo wataa yimid oo Muuse Biixi kasoo horjeeda oo maca ciidankii hubkiiba lasii daayey. Marka dee waxaasoo dhan baa hoos u socda, moogtahay?
Maya, ninkaasi wixiisa soo dhiibay. Inaad wixiisa soo dhiibay.
Marka maxaa hoos wax loogu sii daayey iyo waxaas dee moogtahay?
Fiiri.
Waa diyaaradda Itoobiya.
Fiiri, fiiri, u kaadi Iraadow u kaadi, iraadow u kaadi, iraadow. Ninkii wixiisa soo dhiibay na soo magan galay inaanu guryahoodii ku celinoo sii dayno waajib bay nagu ahayd. Qof fakada oo magangelyo doonayay dee inaad badbaadisaa waajibkaa saaray inaan xidhno dee xaq Ma xidhan, Ii kaadi.
Maxamed Maxamed, su'aal ma ku weydiiyaa? Sultan, adaa ku wadi karaa su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa garaad?
Labadii ii kaadi.
Meelaha ku sii darso hadda yar maalin dhegeyso, yarkii maalintii may maxaabiistii maalintii hadda Ceergaabo lagu qabanayay yarka ra'iisul wasaaruhu markuu tegey kabacdi dagaalka Ceergaabo ku dhac u dambeeyey, yarkii xitaa maalin cir soo dayn oo hoos sii dayn oo aanu sii dayn oo yarkii yaraa ooyayo maalintii la qabanayay xitaa maana sii dayn oo ciri sii dayn ilaa aniga baan nahay.
May u kaadi. Wiilashii aroos, reerkii arooska ahaa ee lasoo
Ay maqlaysa?
Afta iyo malxiiska iyo wixii baa lasoo kaxaystay baa kuwaa lagu bedesho, waa la kala bedeshay.
Maya ma Saxaafad looma soo bandhigin.
Reerkii lasoo kaxaystay. Ii kaadi. Ya.
Dee hoos baa loo sii daayay. Maya, yarkii waxaan sheegayaa maxaabiista lagu qabtay oo Ceergaabo.
Lama soo bandhigin laakiin waa la kala wareejistado iikaadi waxa maxaabiista waa lala kala wareegay oo kuwii lasoo afduubtay faraha badnaa iyo kuwaas
Okay, waaye Boqor Buur Madow hadda ka hor Boqor Buur Madow iyadoo dagaalku socdo, Boqor Buur Madow maalin shan nin lagu wareejiyey Boqor Buur Madow oo lagu wareejiyey oo Habar Jeclaa maalin lagu wareejiyey.
Maya, waxaa lagu wareejiyey maya, waxaa la sii daayay oo lagu wareejiyey laba nin oo odayaal ahaa oo aad u xanuunsanayey, xunguluhu goonaa la daweyn kari waayey, annagana culays badan nagu hayay, Garoowe laga dhoofiyo, diyaarad la saaro, bisha cas loo dhiibay baa jiray. Dee kuwaasina annagaba culays nagu hayay bilxaqiiqa, qarash ahaan, caafimaad ahaan, si walba culays aaday nagu hayay. Wixii waa bini aadam oo dee nafta kama jiri kartid. Waanu iska sii dhiibnay kuwaana, bisha cas baanu ku wareejinay, wax gaarahoo la sii daayay ma jirin. Qofkuna markuu dhaawac yahay culays kugu haya waa la sii daaya. Intaasay ahayd. Laakiin tan kale dee libaaxu aad sheegayso, niman tolaynu nahay, niman meel ka wada dagaalamayay baynu nahay. Xogtan caawa adaa foosta, adigiina isku riixay, reerkiina ku riixay. Wiilashii baanu intaanu ka daba tagnay dagaalkii oo socday hoos hoos u sii daynay. Dee anana maanan ogeyn, haddana aamini mayno wallaahi, waayo kuwii dee Puntland official bay ahaayeen, maxaabiis bay maxaabiis ku bedesheen, official bay ahayd. Laakiin wixii tahartigii waa khiyaamayno, xaggan aanu ka wareegnay. Dee xitaa hadday jirto inaad halkan ka sheegto waa ceeb, billah calaykum, Ilaahay baa ku dhaartay, ceeb weeye bilxaqiiqa. Wixii maamulkii Puntland soo daayey, maamulka Somaliland ay la kala wareegeen, wax official ahayd, annana waanu ku faraxsan in wiilasha la soo daayo. Laakiin arrintan kale ee aad sheegtay, niyahow, qodha iyo xerada iyo xiinta aamini mayno hadda, laakiin mar dambe ha odhan, Ilaahay baa igu og. Ta kale hadda horta wiilkii la soo bandhigay.
Laakiinse Maxamed oo dhegeyso. Maxamed oo dhegeyso, Sultan garaad adaa ku watee. Horta annaga dee dadka hoos hoos baa loo sii deynayay Dhulbahanta wadada waxaa jira warkaamada iska ilaaliya waxa weeye Sultan, annaga hadda maxaabiis naga xiran runta xaqiiqda marka laga hadlo dee wixii foosta iyo wax iska baarka waa xaqiiqda.
Wallaahi.
Laakiinse maxaabiis Warsangeli ka xiran bataad ma jirto, wallahi nadir, wallahi inaan jiro xaqiiqda bataad faham ogeyso, wallahi inaan jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi kitaab baan kuugu marayaa, may maqlay?
Billahi maxaabiistii Wallahi inaan ma jirto.
May maqlay? Ii kaad, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, 16 maxbuus baan ogaa. Haddaan dee hadeer hoose hoose iloo siiday maalmihii daga Ceerigaaba lagu waday la isugu imanayay ay in yar ka hor, weliba dhowr cisho ka hor, 16 baan ogaa. Wallaahi waan dhaartay, ama Ceerigaabaha laga qabta ama Laascaanood laga qabtay. Haddii dee hadeer la sii daaya waa waji kale, anagu ma ogin.
Sultan, may maqlaysaa?
Lamana sii dayn karo.
Garaad, may maqlaysaa?
Iikaad, Lamana sii dayn karo. Dhibaatada taagan waxay tahay, iikaad, lama sii dayn karo. Dhibaatada taagan waxay tahay Ilaa wiilashii Puntland ka xidhnaaba Ceerigaabo waa lasoo mari karayay. Nimankan raggoodii Laascaanood ku xidhxidhan yahay, maxaabiis lasii deynaya lama soo dhex marin, walaan loo soo dhex marin karin bilaa tole, waayo kuwoodii xidhxidhan kuwa lasii deynayo bilaash lagu sii deynaya lama soo dhex marin karo. Diyaaradda wixii loo soo saaray kuwa waxaan ku reer Puntland sidaasay ahayd. Markan yahow anigu maan ogeyn in meel lagu sii daayana ma ogeyn.
Garaad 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 ma maqla garaad ma maqlaysaa?
Hadday soo baxeenna hadday soo baxeenna alxamdulillah, ii kale hadday soo baxeenna Ilaahay baa mahad, Ilaahay soo saaray baa mahad. Wallahi waanu ku farxsanay, bilaahi tallahi aad baanu usoo dhaweynanaa.
Garaad ma maqlaysaa? Aan kalmad ku iraade ma garaad ma joogtaa?
Laakiin inagu maanaan ogeyn.
Garaad, dhegeyso.
Ha.
Annaga hadda 2019-kii, dhegeyso, weligeed waxay Somaliland naga qabatay oo Warsangeli ah, Warsangeli iyaga soo daasta. Xaqiiqda dhabtaa moogta qofku inuu been sheego. 2019-kii dagaal baa kalgubataana ka dhacay oo ciidanka Warsangeliga Puntland iyo Somaliland dhex maray. Maxaabiis aniga waxaa ku jiray ilmaadeeradii baa ku jiray. Iyadoo aan Puntland maxaabiista soo dayn, Warsangeli waa markiiba tago soo daayay. Waxaana ka qabtay lix bay ahayd, lix weliba saddex reerkayga ahayd, saddexna reer Xaaji bay ahaayeen, saddexna Aadan Siciido reerkayga bay ahaayeen, weliba adeer yaraan adeerha ku jiray. Iyadoo aan Puntland aan ka wada hadlin, Ceergaa baa la geeyey, waa lagu xidhay. Isla markiiba waxay xidhnaayeen 15 casho, waa la soo daayay. Isimadaa tegay Ceergaabo, markiiba la sii daayay. Wax kasta, qof kasta oo Warsangeli oo la xidho, Somaliland xidhto, iyagaa u tago soo daayay. Hadda kahor waxaa duuban mataqaanaa. Hadda Faarax Fuushane, maalin dhexaas Faarax Fuushane sokan maaha. Nin waxaa jira Hargeysa nin ku dilo Warsangeliya oo Dubaysa baa jiray. Ma joogtaa? Waa jiray Faarax Fuushan isagoo ka hadlaya hadda maxaad ma joogtaa? Mise Dhegeyso, waxaa jira Faarax Fuushan xitaa ka hadlaya.
Ha ha.
Waxaa jira nin baawii BB Wall, waxa weye Boosaaso BB Wall meesha la yidhahdo, nin lagu qaban jiray oo Dubaysoo la yiri BB Wall, ninkii sarkaal lagu diri jiray hadda kahor buu diray, isagoo ka hadlaya Faarax Fuushanaa jirta. Ninkii waa la orday. Waxaa jira nin Hargeysa marka waxa weeye sarkaala oo Dubays oo nin ku diray Isaaqa, waa la xiray. Isla markiiba waxa weeye fartaa laga soo saaray meesha la yidhaahdo Warsangeliga laga soo saaray. Faarax Fuushan oo xitaa ka hadlaya waagaas oo maalin ka mudaaraadaya waxa weeye Dhahar oo dhahaya ninkii Isaaq naga haystana intay waana soo daayeen, xel magtii soo bixiya, ninkaa Puntland haystana hana loo soo daayo. Wayba duuban tahay. Marka anagu wax kasta oo Somaliland annagaa kasoo daysana waa sida saxda ah moogto. Anagu hadda 2019-kii Puntland iyo Somaliland dagaal baa kula dhex maray.
Ma waaba laandheernimo.
Kalgubataale.
Ma inaadar waa soo dhaweynaya Wallahi aad baan usoo dhaweynayaa wiil in adeerkaya intuu xidhnaan lahaa inuu soo baxaa farxad weyn iyo ah iyo guulba.
Marka magaraas.
Waana soo dhaweynayaa, waana laandheernimo, waana waxaan ku faraxsanahay arrinta halkaa ka muuqata. Gaadhigaasi ma abaarihii iyo geediyaashii baa talo kowdhe BH baa gaadhi sida soo saaray.
War abaaraa jira. Gaarigan wuxuu marayaa xadeed. War biya jiro, gaarigan xadeed buu marayaa Sultan, ma meesha xadeedkii baa gaariga abaar baa jirtay.
Ilaahu abaaraha war bal ummadii ha loo duceeyo, ummadii ha loo duceeyo, abaar xun baa jira.
Abaar Beejiro, gaarigan xagee marayaa?
Wax yar ii kaa shaqo, waa layla hadlayaa, waa idiin soo galaya.
Ha, war wadanka.
Horta
Horta
Libaax Laas Qorayo dee.
Sultan.
Ya.
Boqor Sultan.
Gaarigan horta niyahow, horta wadankii dee abaar xun baa ka dhacday oo aada u ba'an niyow. Abaartaasi wadankii oo dhanna waa saamaysay. Berigii hore dadku Ilaahay amarkii awr baa lagu guuri jiray, gaadiid baa lagu guuri jiray.